Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray shaqada diiwaangelinta iyo dib u habeynta qaxoontiga iyo magangalyo doonka ee ka socota xarunta Wasaaradda Dib-u-dejinta ee magaalada Burco, halkaas oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo hay'adda UNHCR. Agaasimaha guud waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay shaqaalaha wasaaradda, halkaas oo uu warbixino kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo shaqaalaha gobolka Togdheer. Agaasimaha iyo wafdigan la socda waxay kaloo ay soo booqdeen xafiiska muhaajiriinta MRC Burco ee wasaaraddu maamusho, halkaas oo uu kulamo kula qaatay shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa muddooyinkii u dambeeyay si weyn ugu howlanayd diiwaangelinta iyo dib u habeynta qaxoontiga iyo magangalyo doonka, iyadoo hore gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah uga soo qabatay barnaamijkan. Isuduwaha wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax, iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyay agaasimaha ugana warbixiyey shaqada socota. Agaasimaha guud ee wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa isuduwaha ku ammaanay dadaalka iyo howlkarnimada uu muujiyey, isagoona u mahad celiyey shaqaalaha ku howlan barnaamijkan ee gobolka ka wada.
Saaka 27-kii bishii Julaay waxaanu magaalada Burco ee gobolka Togdheer kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Mukhtaar. Agaasime Mukhtaar, waan kusoo dhaweynaynaa. Shaqaa socota, shaqadii qaxootiga ayaa socota, waana soo wada eegi doontaa dhammaan xafiisyada iyo sida shaqada u socoto. Gobolkana waa kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, agaasime.
Waxaa saaka xafiiska Burco ee ugu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta. Marka xafiiska shaqada ka socoto ayuu la soo booqday. Waxaa agaasime, xafiiska kusoo booqday.
Raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo maanta nagu soo booqday magaalada Burco, xafiiska wasaaradda, oo toddobaadkii u dambeeyeyba ay ka socotay barnaamijka xaqiijinta iyo dib u habeynta xogta qaxootiga ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, qaxootiga iyo magangelyadoonka ku nool Somaliland. Agaasime, kusoo dhawow. Shaqadu sidii aynu u aragnay si habsami leh bay u socotaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay maanta oo ay shaqo weyne ka socoto magaalada Burco. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan shaqaalaha ku howlan arrintan dib u hubinta qaxootiga iyo magangelyadoonka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa UNHCR oo kaalin mugle ka geysatay qabsoomidda barnaamijkan aynu halkan ka wadno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa warbaahinta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Togdheer wasaaradda dibudejinta u qaabilsan, oo runtii aan la-aantii hawshana qabsoonteen. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan booqasho ama kormeer ku yimid xarunta Burco, gobolka Togdheer, ee ka socoto verificationka ama dib u hubinta dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka, oo runtii aanu kasoo bilownay magaalada Hargeysa, markii dambena ay ku xigtay Berbera, iminkana Burco oo ay gabaabsi tahay oo lagu soo xiri doono berri haddii Ilahay idhaahdo. Taasoo ujeeddadu tahay in dib loo hubiyo dadka qaxootiga ah iyo magangelyadoonka ah. Afartii sanaba marbaa waxaa lagu sameeyaa dib u hubin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waddankoodii ku noqdeen, qaar inay geeriyoodeen, qaar inay waddanka ka baxeen. Si dadka tirada loo sugo oo tiro rasmiya oo u diiwaan gashan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo UNHCR, waa in la sugaa tirada.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.